Qodobka labaad waxaa weeye, maxaa cashuurta VAT da ama sales taxiga si siman dalka looga hirgelin waayey? Markii hore aan ka jawaabay, dalkii maamul goboleedo hadda ka jira si federaal u dhisan yahay, federaalkeenu weli islama jaan qaadin, dastuurkeenu weli waa qabyo, arrimaha maaliyadda fiscal federalizationka weli heshiis lagama gaarin. Waa run, waxay ahayd dekedaha iyo aeroboorada iyo furdooyinka tusaale ahaan inay dowladda federaalka qaado, laakiin heshiis siyaasadeed, heshiis bulsho oo dastuurka ay lagu dhammaystiro u baahan tahay. Haddii inta xukuumaddaana jirto la dhammaystiro siduu qorshuu yahay, kala fadhigaana lagu dhammaystiraya baarlamaankii, markaa wixii ka dambeeya fulinteeda ayaa bilaaban doonta. Laakiin hadda canshuurta aan qaadno waxay ku eg tahay un keliya magaalada Muqdisho. Micnaheedu ma ahan magaalooyinka kale inaan laga qaadin. Jowhar waxaa ka qaada Hirshabeelle, Baydhabo waxaa ka qaada South West, Kismaayo waxaa ka qaada Jubbaland, Puntland ayaa ka qaada Garowe, Somaliland ayaa Hargeysa ka qaada. Ayaga laftooda adeegyo dowladeed ayay bixiyaan, ciidamay leeyihiin, shaqaalay leeyihiin, qarashaad joogtaa bay leeyihiin, mas-uuliyad oo expenditure responsibility ayaa saaran. Laakiin si aan hal wadan u noqo, hal wadan baan nahaye, sidaa u jabtid baa loo dhutiyaaye, arrintaa inaan gaarno waxaa ugu horreeya furaheeda dastuurka inuu dhammaystirmo. Arrinta kaleeto waxaa weeye deyn. Walaashay ha muxuu qarashka dowladdu u bataa ayaana la weydiiyey. Markii dakhligu bato waa sunno, waa caadiba. Dowladnimada dhismaysa waxaa qarashkeedaa siyaadaya, ciidankaagaa badanaya, shaqaalahaagaa badanaya, waajibaadkaaga adeega bulshada badanaya, xarumaha caafimaadka waddanka mas-uuliyaddeeda aadan hore u qaadanayn baa hadda qaadanaysaa tartiib tartiib, dawadii, shaqaalihii, korontadii, running costigii, dhakhtarkii, baaxadda deegaamada la xoreynayo oo adeegii dowladda la rabay in la gaarsiiyo, waxbarashadii. Waxaan rabaa inaan kusoo celiyo, macallimiin ayaanu mushaarkooda bixinaa markii ugu horreysay, kumanaan kun gaaraya oo miisaaniyadda dowladda la geliyay. Ujeeddadu waxay ahayd muwaadinku inuu amniga marka laga soo tago inuu dowladda ka helo adeegyadii kale. Waxaa socda kaabayaasha dhaqaalaha hadba intii la qaban karo. Muqdisho waxaa la rabaa dekad cusub in la dhiso oo caalami ah oo Africa oo dhan, East Africa oo dhan adeeg gaarsiin karta. Airport cusub ayaa la rabaa in la dhiso. Diyaaraddii Somali Airline la rabaa in la soo celiyo. Wasaarad dowladeed oo aan wadin ma jirto qorshe horumarineed oo meel u maraya. Waxaas marka marbay yacni natiijadooda la wada gaari doonaa. Qarashku sidaas uu badanayaa. Deynta su-aashii weydiisay oo ahayd deyn haddii la qaado, dowladdu waxay qorsheynaysaa inay deyn qaado. Annaga hadda ma qorsheynayno inaan deyn qaadno. Horta waa midda koowaad. Deyntii baa haddana laga cafiyey, khasaaraheedaan soo aragnay. Waxaa jira xeer nidaamiye ay golaha wasiirada maray oo loo diyaariyey deynta qaabka loo qaadanayo. Annagoo ka cararayna khibraddii aan kasoo barannay deyn in dowladdu intay iska qaadato hadhow la bixin waayo. Kow, deyn waxaan u qaadan karnaa oo keli ah mashruuc horumarineed oo la taaban karo oo soo celinaya, la hubo inuu soo celinayo wixii galay, oo dadka Soomaaliyeed wax taraya, oo indhuhu la arki karo oo la taaban karo haddii la qaadanayaba. Number labo, deynta aan qaadanayno shuruudda kale oo ku xiran waxay tahay GDP-ga waddanka oo 11%, yacni hadda ah 11 billion, inaysan ka badan karin GDP-gaaga 2% ilaa 3% deynta aad qaadanaysid, si miisaaniyaddaada deynta loo bixin karo waqtiga fog. Number saddex, haddiiba aan deyn qaadanayno waa in golaha wasiirada la mariyaa, baarlamaankuna waa inay ansixiyaan. Sidii aan sheegayna waa inuu mashruucaas yahay mashruuc soo celin kara lacagtii. Haddaba hadda annaga dowlad marka sidaas darteed waxaan awoodda isugu geynaynaa inaan helno lacago concessional loans ama lacago investment ah, triple B-ga hadda aan sheegay. Horta bal deynta aan ka fogaano, in bangiyo caalamiyana maalgashadaan, shirkado caalamiyana maalgashadaan, dekedaheenna ay dhisaan, waddooyinkeenna ay dhisaan, korontadeenna ay dhisaan, aeroboorada inoo dhisaan, deedna lacagtooda hadhowtay si tartiib tartiiba ay markaas faa'iido yartay saarsaa halkaa kala noqdaan, annagana kobaceenni dhaqaalaha uu kor ugu kaco. Waa sida adduunyadu u shaqayso oo horumar lagu gaaro wey. Biyo maxaa la yidhi? Sacbadaadaa looga dhargaa. Taasaan uga maarmi karnaa inaan adduunyada nala soo gaaro baahi degdegaana haysa humanitarianka iyo waxaa uga maarmi karnaa. Iyadana intaasaan uga gudbayaa. Arrinta miisaaniyadda agaasimaha ka jawaabi doona. Waa run, 430 milyan waa yar tahay, dee waaba sheegayba, laakiin dee awooddeenna hadda maanta intaas ka badan baan jeclaan lahayn, 100 bilyan baan jeclaan lahayn miisaaniyaddeedu inay noqoto, laakiin awooddaada iyo miisaaniyaddaadu mar walba waa isla egyihiin, waana wax xaqiiqo ku dhisan, dee wax mala awaal aad ku dhisi kartid maaha. Waxyaabahaas aan sheegay hadday hirgalaan oo horumarkaas Oo shidaalka, khayraadka badda, kalluunka, biyaha, energy-ga, maalgashiga, kaabayaasha dhaqaalaha. Markaasay ku xiran tahay shaqa abuurku inuu kor u kaco, ganacsigaad canshuuraysid uu kor u kaco, canshuurtaaduna marka ay kor u kacdo. Waa isku xiran yihiinoo chain isku wada xiran weeye. Arrinta ah